Ugu horreyn, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaynu ka hadlaynaa magaaladii Muqdisho oo nimankii burburinayey ay leeyihiin waxaanu ka shaqaynaynaa wax la idhaha mustaqbalka Soomaaliya. Bal shakhsiyaadka mustaqbalka Soomaaliyeed sheeganaya ee meeshaa ku shiray cidday yihiin, backgroundkooda, qaabkay u shaqayn jireen ayaynu xoogaa dul istaagaynaa. Ugu horreyn, meeshaa waxaa isugu yimi Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah iyo Cabdimadoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dhammaan kuwii la tartamayey kursiga hungurigu ka hayey oo dhinac ah oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed la baxay, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu gaar yahay. Haddaba waa ayo nimanka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed la baxay? Su-aashaasay dadku isweydiinayaan. Maxay Soomaaliya hore uga qabteen? Maxay yihiin intay talada dalka hayeen? Maxay yihiin? Maxay ka sameeyeen meelahay ka talin jireen? Maxay kusoo kordhiyeen Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud haddaan gaar u yaro dhigo, aan ka soo bilaabo koonaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu talada Jubbaland hayaa muddo aad iyo aad u dheer. Aynu soo qaadana intii Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe intuu Xasan Sheekh Maxamuud talada Soomaaliya hayey, waxa uu diiday wax calanka Soomaaliya la idhaha in Jubbaland lagu soo la keeno. Sida oo kale waxa uu diiday askar Soomaaliya ka socotaa inay timaado. Sida oo kale waxa uu jaray xidhiirkii Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddii aan si kale idhaahdo, xidhiirkii Muqdisho iyo xidhiirkii Jubbaland. Awood noocayuu isticmaalay? Kaadh noocayuu sitay? Siduu dagaalamayey? Ilayn waynu ognay madaxweynaha Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Marka koowaad wuxuu isticmaalay awood qabiil. Qabiil buu isticmaalay, qabiil buu ku dagaal galay, qabiil buu Xasan Sheekh ula dagaalamay. Maxaa ka mid a waxyaabuu isticmaalayey? Kelmadihiisii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Jubbaland way ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaa ka mid a dhulkayga xor ayaanu ahay, dowladdan doonaana la macaamilaya. Maxaynu ka xusi karnaa waxyaabuhu sameeyey ee ficilka ah? Dhowr waxyaabood. Imaaraadka markii Xasan Sheekh Maxamuud eriyey, weli Jubbaland wuu ka shaqeeya. Taa muxuu micnaheedu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo Jubbaland. Jubbaland waa dowlad, Muqdishona waa dowlad. Waa Unukaland iyo Jubbaland, Unukaland iyo Jubbaland. Imaaraadku wuxuu la macaamilay midba luuqaday garanayso kula macaamilay. Unukaland Xasan Sheekh Maxamuud baa lagala macaamilay, Jubbalandna Axmed Madow baa lagala macaamilay. Kadib Unukaland iyo Imaaraadku isku xanaaqeen, balse Jubbaland iyo Imaaraadka iskuma xanaaqin. Maxaynu ka xusi karnaa dhacdooyin kale? Ciidanka Soomaaliya oo isku dayey inay dabcan dhulka amuuro iyo wax ka fuliyaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo madaxweynaha Soomaaliya ah, oo dabcan sida dee sida uu dee isagu ku dhaartay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, in madaxweynaha Jubbaland uu qabtay madaxa askartii uu soo diray Unukaland, kadibna wuxuu dilay, wuxuu maxbuus ka dhigay iyo wuxuu xuduudka Kenya geeyey uu waxa weye ka dhigay. Halkaa maxaa inooga cad? Inuu awood military isticmaalay. Yaa u dagaalamayey? Yaa askarta Soomaaliya la dagaalamayey? Yaa awoodda siiyey? Waxa awoodda siiyey qabiilka Daarood oo waxa weeye ciidamo siiyey, wuxuuna kula dagaalamay Hawiya ay soo weeraray. Wuxuu isticmaalay kelmadda ah Hawiya ay soo weeraray ee Daaroodow waxa weeye ii kaca. Kadibna shufyaa murug buu ka dhigay askartii Soomaaliya, waxaanu ka tallaabiyey xuduudka Jubbaland. Marka maxaa meesha ka dhacay? Unukaland iyo Jubbaland baa islaayey, oo ninkii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waa Unukaland, ka Jubbalandna waa waxa weeye waa Jubbaland. Haddaba ninka noocaasi ma ka shaqayn karaa waxa weeye masiirka Muqdisho? Jawaabtu waa maya. Ma ka shaqayn karaa masiirka Hawiye? Jawaabtu waa maya. Ma ka shaqayn karaa wax la idhaha Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Oo askarigii calanka Soomaaliya sitaaba islaayeenba.
Haddaba golaha mustaqbalka laguu sheegaya waa waxaa golaha mustaqbalka laguu sheegaya waa nimanka Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda anigu Saciid Cabdulaahi Deni oo laandheere ah oo anigu is wadano. Waxaa ku jirta shaksiyad hogaamineed, shaksiyad geesinimo iyo shaksiyad dhulka Puntland uu daacad u yahay, laakiin kuma jirto shaksiyad uu Muqdisho daacad u yahay. Ilaa runtaa la sheegayaay. Isaga qudhiisu wuxuu la dagaalamay qof kasta oo Soomaaliya ka amar qaata, waanu u diiday dhulka Puntland oo wuxuu yidhi: "Waryaa, adigu Puntland baa tahay, anna Puntland baan ahay." Taa bedelkeeda Xasan Sheekh, waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, markuu ciidanka meelaha ku xasuuqayay wuu taageeray, wuu taageersanaa, isaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan yahay, wuxuu weeraray nin dhulkiisu nabad u yahay. Maxaad halkaa ka fahmi kartaa? Maxaa halkaa ka cad? Maxaad halkaa ka garatay? Waxa halkaa kaaga cad inay ku wada socdeen, sababtoo ah waxay isku yihiin qabiilka Daarood. Hadda halkaana inaad fahanteen ayaan rajaynaya. Markaa meesha waxaa la leeyahay mustaqbalka, golihii mustaqbalka waa waxaa ayaa meesha ka shiraya. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu shaqaynayay taariikhdaas ayay dul istaagno. Isaguna labadaaba uu la dagaalamay, isaga oo le waa Daarood ayuu siday tay ula dagaalamay, dhaqaalihiibuu ka jaray. Askarigii Puntland ee dhulkiisa difaacayay baasaboorkii uu diiday, isaga oo leh isaga iyo ku ka difaacayaaba agtiida aybay ka yihiin. Hadda kaasina oo isticmaalaya awoodda Hawiye, awoodda Hawiye isagoo isticmaalaya. Marka waxaa meesha ku wada hadlaya waa waxaa maxaa laga filanaya inuu meesha ka soo baxdo? Insha Allah muuqaalo kalaan kasoo samayn doonaa oo waan falanqayn doonaa waxa weye waxa Muqdisho ka socda imka laga bilaabe. Insha Allah muuqaalaan ka samayn doonaa. Maxaa meesha ka soo baxaya? Wax meesha ka soo baxaya ma jiro. Dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud qortina way diidan yihiin. Sida oo kale nimankii Soomaaliya ee doorashada jaangoyn jiray ee guriga ku xarayn jirayna, golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed kuwaa sheegtay baa waxa weye gacanta ku haysta. Meesha waxba ka soo bixi maayaan. Haddaba reer Muqdisho maxaa u yaalla? Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho nabad ma ka dhigin mise nabad kama dhigin? Su-aasha isweydiinta mudan weeye. Markuu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, maxaa Soomaaliya ka dhacay? Waxa Soomaaliya ka dhacay qaraxyadii waaweynaa, dhibaatooyinkii waaweynaa. Markii Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cabdullaahi Yuusuf la odhan jiray madaxweynaha ka ahaa, wixii ka dhacay waa loogaa. Laakiin xataa Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha qabsaday, Muqdisho nabad bay noqotay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: nabar ninkii ku yaallu dhibaa, nabarku ninkuu ku yaallo ayuu dhibaa. Baadida dabcan hanti ninkii iskalaa u ooya. Muqdisho waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaanu ka dhigay runta marka laga hadlo, dhibaatadii kama wada dulqaadmin, laakiin wuu ka yareeyey. Marka meesha fikrado noocaasa isku haysta ee qaabkaa ula socda. Waxaan doonaya inaan hal fariin yar u diro saxaafadda Somaliland. Saxaafadda Somalilanay, marka la yidhaahdo siyaasadda dhulka Soomaaliyeed oo dhan waxa owner ka ah saxaafadda Soomaaliya. Iminka dagaaladii ka socday gobolka Awdal iyagaa waxa weye tabinayey. Maxaa idiin diiday inaa idinku faragelisaan iyaga, inaa iyaga tooda faragelisaan oo teena ka mashquulisaan? Maxaa idiin diiday? Saxaafadda Somaliland waxaan kula dardaarmi lahaa inaad faragelisaan siyaasadda Soomaaliya oo aad shir ka yeelataan oo aad Soomaaliya aynu waxa weye faragelino oo aynu meesha ka sheekayno. Si dee waxa weeye iyaga hadda weerar inagu ah, waxa wanaagsan in inagu weerar ku noqono oo aynu saxaafadooda ka hadalno oo aynu halkooda ugu tagnaa wanaagsan. Laakiin inay maatideenu daawato wararkooda been abuurka ah ee qarankeena ay ku duminayaan waa qalad. Waa inaynu inagu warar saxa oo run aynu iyaga waxa weeye ku weeraraa oo aynu runta taabsinaa inaanay dowlad ahayn ee nimankaa meeshaas ku haysta yihiin. Markaa saxaafadda Somaliland waxaan jeclaan lahaa inay shir ka yeeshaan oo ay Soomaaliya doorashooyin baa kusoo food leh ay falanqeeyaan, maahe ay xamaasada ka qayb qaataan, ay kiciyaan oo ay indhaha ka jeediyaan siyaasaddeena gudaha.